Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaan la wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo aan khasnadoo dowladda lacag ku jirin, iyadoo miisaaniyaddu ay tahay 260 milyan sanadkii. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo khasnadda dowladda ay ku jirto 104 milyan oo dollar. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo ay jidka ku soo jirto 630 milyan oo dollar. Caawa nasiib darro waxaa dowladda Soomaaliyeed lagu leeyahay 107 milyan oo dollar oo deyn ah oo idinka laydinka rabo inaad bixisaan oo ku dhacday shaqo xumo iyo maamul xumo awgeed. Caawa waxaan idiin sheegayaa nasiib darro in 600 milyan oo jidka ku soo jirtay ummadda Soomaaliyeed ay ka joogsatay hufnaan iyo maamul xumo awgeed. Waxaan hubaa 100% inaanay taasi dhacdeen anigoo haya mas'uuliyadda dalka. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in degdeg loo xallin doono haddii la ii doorto xilka madaxweynaha. Mashruuca ugu weyn oo dalkan laga hirgeliyey 20kii lasoo sanoo lasoo dhaafay wuxuu ahaay inaan dalka Soomaaliya hay'adihiisa dhaqaalaha ku xirnay hay'adaha dhaqaalaha caalamka, oo aan qarka u saarnay in deyntii qaar laga cafiyo. Aan ka soo tegay shaqada iyadoo intii kalena laga cafin rabo. Caawa dalku wuxuu khatar ugu jiraa haddii 15-ka bisha aan la dooran madaxweyne fahamsan sidii caalamka loola falgeli lahaa in 17-ka May deyn cafintii dalka laga joojiyo, Soomaaliyana ay 7 sanoo kale dib u noqoto. Taasi waa arrimaha aan la damacsanahay dhaqaalaha dalka.